Kula wacan daawade, waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo markaan qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ku dhawaaqay Badbaado Qaran labo, guddi u magacaabay dhismaha iyo isku dubarudka ciidankii Badbaado Qaran iyo hubkoodii si ay ula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan deg deg ah looga yeeray saraakiisha amniga, waxaana lagu amray inay u diyaar garoobaan bandow lagu soo rogo aagaga mucaaradku ay degan yihiin, iyada oo dhaqdhaqaaqa amni iyo kan socod ee magaalada si weyn loo xakameynayo 6da ka cisho ee soo aadan. Muxuu damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira in uu doonayo in uu qaado tallaabo culus oo lagu cunaqabateynayo mucaaradka, isla markaana awood military oo kula wareegaya caasimadda? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiradda saarayaa oo keliya magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale gulubka dagaal culus oo Al-Shabaab kalena gobollada dalka ka bilaabaya, beesha caalamka madadaalinaya, mucaaradkiina u diyaar garoobaya in qaarkood la kala jebiyo, kuwa kale ee mayalka adagna cunaqabateyna la saaro, guryahoodana bandow la saaro. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Marka horese janaalka subscribe dheh oo la wadaag saaxiibada, sidoo kale muuqaalka like saar. Aynu ku bilowno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ama siyaasiyiinta beelweyta Haweeye ee ku haybta ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa ay bilaabayaan in ay ka gaashaataan weerar iyo sidoo kale culeysyo xooggan oo amni iyo kuwo siyaasadeed oo kaga imaan kara nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin uu ku cunaqabateynayo mucaaradka, ciidamo lagu duldhigayo, dhaqdhaqaaqooda lagu xakameynayo, shirarka ay qabanayaana looga hortegayo. Mucaaradku waxa ay shirar xasaasi ah ee ku yeesheen guryaha ay degan yihiin, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga gaashaaman lahaa waxyaabaha ku soo socda ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu karkarinayo. Waxaa nala xaqiijiyey in guddi ay magacaabeen, guddigaas oo qaabilsan isku dabaridka iyo diyaarinta ciidamo qalab sita amaba dabcan ciidamo culus oo hub ku waa dabcan ka hortaga nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka nin walba gurigoo degan yahana ciidamada jooga iyo ragga ilaalinaya aada loo kordhiyo. Wararku waxay tibaaxayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo ka hor inta uusan u dhaqaaqin furimaha dagaalka horaanta bisha Agosto in uu marka hore si weyn u xakameyn doono aagga aag waa aadka loo ilaaliyo ee garoonka Aadan Cadde ilaa Hotel Jazeera, mucaaradkuna ay degan yihiin. Ciidamo aada u tiro badan ayaa la qorsheeyey in la dhigo, gawaarida dagaalka kuwooda culus ayaa sidoo kale lagu goynayaa. Waxaana jirta in hadda ay mucaaradku arrintaas ay ka gaashaamanayaan, isla markaana ay doonayaan inay ka hortagaan. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa isugu yeeray saraakiisha amniga, waxaana uu kala hadlay inay diyaariyaan iskula daba ridaan qorshe lagu cunaqabateynayo ama ka dhan ah mucaaradka, kaasoo noqonaya in laga hortago tallaabo kastoo noqon karto banaanbax, shirar, dhaqdhaqaaqiyo iyo wax walbo ay sameyn karaan xubnaha mucaaradka ah, maadaama hadda ay fashilmeen dadaalo kasta oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale waxaa fashilmay cadaadiskii beesha caalamkii ahaa in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha tuka weyn ee mucaaradka iyo madaxtooyada ay soo hor fadhiistaan, lagu wada hadlo doorashooyinka, kadibna laga heshiiyo. Sidaa darteed dhinaca walba qorshe ayuu diyaarinayaa, waxaana uu doonayaa in uu gulubkiisa Uu dibadda u soo saaro, isla markaana awood uu soo bandhigo. Laakiin maalmaha soo aadan karkaarada siyaasadda ayaa dabcan noqon doona kuwo la jebiyo, laakiin lama oga dhinaca walba ciyaarta uu la soo shartagi doono iyo awoodda uu la imaan doono siday wax noqon doonaan.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishoona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen, in munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan. Sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo keyskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen, xeeraalinta waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga hala celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta, ogaada. Marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba, waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsanahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaa meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, oo hay'adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qeyb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, saddex iyo toban, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyadii maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay, xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay'adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka ayagoo na xiganayo waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay ku lug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka Barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo dadka asylumka, magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegaana jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan riboodyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Riboodkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la balshigaray doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay meel kasta magacyadiina iyo riboodyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada reer hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin reer hebela, annagaa reer hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay intaasaan leenahay. Mudaaraadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Waa ina ogaatiin. Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diriirsan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furan ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa nabsuudi la dhaxaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay.
Jinnigii markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi lahayd oo cuni lahayd, dhalinyaro, waa idinka, annaga ma aha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socdo oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay oo gabadhaas ay u xiran tahay oo idinka 45ta maalin inii xirtay oo ini baryaayo oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay.
Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.